Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya wafdi hogaamina ayaa gaaray deegaanka Buulo Xaaji oo dhowaan lagu xoreeyey kooxda khawaarijta. Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud ayaa gacanta ku dhigay nin ajnabi ah oo ka tirsan khawaarijta. Ciidamo loogu talagalay inay ka qayb galaan howlgalka dalka loogu xoreynayo khawaarijta oo gaaray magaalada Kismaayo. Dhimashada Gaza ayaa ku dhow 37,600, iyadoo Israa'iilna ay dishay 24kii saac ee lasoo dhaafay 47, iyadoo 121 kalena dhaawacday. Warkii oo fidsan. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiir Xildhibaan Yuusuf Cali Wasiir Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo wafdiga uu hogaaminayo oo isugu jira heer federaal iyo heer maamul goboleed oo booqday deegaanka Buulo Xaaji oo dhowaan laga xoreeyey kooxaha khawaarijta. Booqashadan wasiirka ayaa waxaa ku weheliyey wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland, qeybaha maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo weliba saraakiisha ciidanka. Deegaanka Buulo Xaaji ayaa dhowaan laga xoreeyey kooxaha khawaarijta, iyagoo 16 sanana halkaasi ku amartaagleynayay. Deegaankan ayaa iminka waxa uu helay adeegyada kala duwan ee dowladda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee degmada Ceeldheer ayaa waxay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah ajaaniibta ku jira kooxaha khawaarijta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa dib u xoreynta ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud ayaa gacanta ku dhigay nin ajnabi oo ka tirsan khawaarijta, kaas oo doonayay inuu doon ka raaco xeebaha deegaanka Mareeg ee gobolkaasi. Ninkan ay soo qabashadiisa waxay timid kadib markii xogtiisa ciidanku ay heleen oo ay bulshada ku dhow deegaankaasi ay la wadaageen, iyadoo lagu soo bandhigay degmada Ceeldheer. Saraakiisha ciidanka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in dhagarqabahan uu ka mid ahaa maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii ku dhibaateyn jiray deegaanadaasi dadka halkaa degan, isagoo weliba ku dhuumaaleysanayay deegaanada Galmudug. Ciidamo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dib u xoreynta deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland ayaa la gaaray magaalada Kismaayo. Shirwac Cumar ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
2, 3.
Waxaa garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo ka soo degay guuto ka tirsan taliska qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Birjeex. Garoonka ayaa ciidamadani waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan taliska qaybta 43aad iyo saraakiisha ciidamada Jubbaland. Ciidamadani oo tababar heer sare ah dalka iyo dibaddiisaba ku soo qaatay ayaa ka howlgeli doona deegaanada Jubbaland, islamarkaana ku biiri doona ciidamadii hore u joogay Jubbaland. Ciidamadani ayaa ku soo aadaya xilli ay socdaan howlgal ka dhan ah maleeshiyaadka khawaarijta uu ka socdo guud ahaan Jubbaland, iyadoo isbuuc ka hor ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab, ay gacanta ku dhigeen deegaanka istiraatiijiga ee Buulaxaaji oo qiyaastii 90 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Ciidamadani ayaa noqon doona kuwo lagu xoojiyo ciidamada kala duwan ee xoogga dalka ee ku sugan Jubbaland, qaybna ka noqon doona howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada. Shirwaac Cumar, warbaahinta qaranka.
Wasaaradda deegaanka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay shir ku aadan sida ugu habboon ee loo daryeeli karo duurjoogta. Faafahinta warkaasi waxaa eegi doonta Sumeeye Cabdiqaadir Maxamed.
Shirkan oo loogu hadlayay sidii loo ciribtiri lahaa dadka xaalufinta ku haya dhirta iyo sidoo kale duurjoogta oo uu gudoominayay wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Kulanka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah hay'adaha dowladda oo si guud u qaabilsan la dagaalanka dembiyada duurjoogta Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Axmed Yuusuf Axmed.
Wasaaradda environmentka roolkeeda ay ka mid tahay ilaalinta ama waxyaabaha resourciga waddankan u ah, waxay rabtaa ha ahaatee. Waxaa muhiim u aragnay in la sameeyo guddigan. Guddigan shaqadiisa ugu badanna waxaa qabanayaa isku xirka iyo wada shaqeynta buu ka shaqeynaya dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda. Arrintaas ujeedadeedu tahay in si wadajira, excellency, arrimaha wildlife trafficking-ka looga hortago. Inta laga leeyahay guddigan waa intaas. Hadda maanta halkaan u joognaa, laakiin waxaan rabnaa inaan sanad kadib, 2 sano kadib uu noqdo guddi effective ah, coordination strong leh, maamul goboleed kastana laba qof, saddex qof u joogaan. Dabcan wasaaradaha environmentga ayaa automatic u noqonaya. Iyagana saan oo kale, excellence, looga sameeyo intii meeshooda loogu tago, maaragtay, miitino haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, wasiir dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Axmed Cumar Maxamed, ayaa sheegay inay u taagan yihiin la dagaalanka dadka xaalufinta ku haya dhirta iyo sidoo kale duurjoogta.
Noolaha nool oo binu aadamku uu ugu karaamo badan yahay, waxbay dartood u nool yihiin. Haddii la waayo deerada, haddii la waayo quraanjada iyo yaxaaska, haddii la waayo xayawaanka noolaha kale oo dunidan lagula nool, dadkuna kuma noolaan karo. Meeshaas waxay noqonaysaa meel aan lagu noolaan karin. So marka waa layer protection ah si aan anagu u noolaano, waa noolaha kale oo dhulkaa nala wadaaga inay iyaguna noolaadaan oo la badbaadiyo. Qaar badan oo ka mid ah waxay khatar ugu jiraan inay la waayo isirkooda. Adduunku wuxuu hadda aada uga shaqaynayaa in meelo badanna lagu guulaystay, waxyaabo badan oo noolaa in dib loo soo celiyo oo in terms of number ahaan iyo taya ahaan, tiro iyo taya ahaanba dib loo soo celiyo. Annagana kuwanagii aan haysanay baa gacantanadii ka sii baxaya annagoo taagan. Waan garan karnaa marka waxyaabaha sababahana keenay maanta meesha aan joogno, laakiin waxaa noqonaysa waxaan fiicnayn inaan halkan inaan sii daawano sida hadda ay tahay oo dhabahaas aan ku sii socono. Annagay nagu xiran tahay inaan wax ka bedelno, in sagaaradannadu ay noolaato, in libaax waddankan dib dambe loo dib loogu arko, iyo geri iyo maroodi iyo ugaar kale oo noocyo fara badan leh. Waa mahadsantihiin. Doorkeyga inahaasoo ah, shirkana wuu noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada.
Wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xoolo nool ku wareejiyey ciidanka suga ammaanka magaalada Baydhabo. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan ka soo diray Baydhabo.
Deeqdan oo ka koobneed dhowr neef oo geela waxaa ciidamo ku sugan duleedka koonfureed ee magaalada Baydhabo gaarsiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa ugu talagalay deeqdan inuu ku dhiirigeliyo ciidamada habeen iyo maalin u taagan sugidda amniga magaalada Baydhabo, waxaana goobta deeqda ciidanka loogu wareejinayay goobjoog ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa deeqdan xoolaha ah ka mahadceliyey taliyaha saldhigga degmada Baydhabo iyo taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, iyagoona wasiirka ku ammaanay sida mar walba u garab taagan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Wasiirka Susan Ilitowi waxaana xasuusaday ciidanka mahadsiiye, waana mahadnagaana lama neef gaale usuni wareejiyey wasiirka mahadnagaana. Way baa lanaa wasiir si dalkaa iyo dadka ada hantowtii, way baa lanaa hore u soco si wanaa wanaagga iyo samaanta iyo horumarka adan ka shaqaytiin, ciidanka mahadsante. Saas daraadiye way kiin rajeeyay guul.
Wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta, wasiir hadhawaaw si ciidamada muwaadiniinta aadan xasuusanta mayla raayus walilana wasiirada kalen ini ilaahay ku tugan inay kiideydan tagna geeka mayla raayus dhalinyarada oo aan rafaxa dhaafeen oo waliba Baydhabo ka shaqeeyeen ini iyona mayla raayus ini iska koeno ka qadayan adan ka talagali ciidan mahadsanta cunayna koolu wareegni wali kalelena anta kalena wali ku tugan ini kiideydan ciidan mahadsanta wasiir, eedeedan mahadsanta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, oo deeqdan xoolaha nool gaarsiiyey ciidanka ku sugan duleedka koonfureed ee degmada Baydhabo, waxa uu sheegay in mar walba diyaar u yahay inuu garab taagnaado ciidanka, isagoona ku ammaanay ciidamada sida habeen iyo maalin ay ugu taagan yihiin sugidda amniga magaalada Baydhabo iyo sidii nabad ay ugu seexan lahaayeen bulshada ku nool magaalada Baydhabo.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wa imaam almuttaqiin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Geeko e maalin ehede 28-da bila Juun 2024, may ka sugna magaalada Baydhabo. Ilaahay mahadis, geeka maynan suuro galay intii ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed furumaha dagaalka iyo mayleeraay magaaladan ilaalintii qeybweynku e dhiirigelin unan samayna langohri doon haddii Ilaahay yara. Markaan siisan rahitaan geeka mayleeraay ciidamadii geesiyaasha hayay oo deegaanadan difaaca iyo xoreyntii qeybweynta ku hayay iyo dhiirigelintii aan surugna. May rajeeya insha Allah haddii Ilaahay yara ciidamada dadaalkii wadaan intii sii lama jibaaran wadanka khawaarijta ku nadiifiyaan oo amniga haddii aan sugu hayaan kusii adkaayaan magaaladan Baydhabo. Hadda geesiya surugna yo ho an haada lahayn ciidamada geesiyaalkan haada lahayna inta hadduuna gaalma ka wareejiyi lahayna markan iidan amaanana.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad baarlamaanka dalka looga codsanayay sidii ay u ansixin lahaayeen hindi sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Maxamed Suleymaan Nuur ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen dalladda xoojinta naafada Soomaaliyeed ee Soden ayaa waxaa ka soo qayb galaya xildhibaan Cadnaan Cismaan, ururada bulshada rayidka iyo naafada Soomaaliyeed. Ujeedka munaasabadda ayaa ahaa uqareemidda hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo golaha baarlamaanka horyaala. Ururada naafada ayaa munaasabadan codsi ugu direeyay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka, kaasoo ku aadan fududeynta iyo ansixinta hindisa sharciyeedka ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo golaha in muddo ah horyaala. Maryama Cabdulaahi Daahir oo ah xubin u dhaqdhaqaaqada haweenka naafada ah ayaa ugu horreyn goobta ka hadashay.
Si lamidana ay noqdaan dhalinyarada wadamada kale ku nool ee naafada inay la xuquuq noqdaan. Waxaan baaq codkiisa aada u dheeryaha u dirayaa, usii marsiinayaa xildhibaanka nala fadhiya inuu noogu gaarsiiyo bahda baarlamaanka, khaasatan xuquuqul insaanka u qaabilsan, inay noo dedejiyaan sharcigaas naloo meelmariyo.
Gudoomiyaha naafada qaranka Maxamed Jaamac iyo gudoomiyaha dalladda xoojinta naafada Soomaaliyeed ee Soden Maxamed Cabdisalaam Diriye ayaa xildhibaanada labada aqal ka codsaday fududeynta hindisa sharciyeedka ilaalinaya xuquuqda guud ahaan naafada Soomaaliyeed.
Kulankan maanta hay-adda Soden waxay u qabanaysaa in loogu qareemo shaqo hore loo wadi jiray oo ii sheeg runtii la xiriirto inaan hubinno in Soomaaliya ay yeelato sharci ilaaliyo xuquuqda dadka naafada ah. Si arrintaas marka loo gaaro, waxaa civil society-ga oo ii sheeg dadka naafada ah hogaaminayaan waxa ay runtii u ololeynayeen shantan sanaba in Soomaaliya ii sheeg lagu riixo, dowladda Soomaaliya lagu riixo in la helo sharci ilaaliyo xuquuqda, hormariyana xuquuqda dadka naafada ah. Marka meel wanaagsan ayay ii sheeg shaqadii ii sheeg joogtaa.
Faa'iidada ay u yeelan doonaan dadka naafada waxaa ka mid ah qodob dhigaya kooto shaqo oo 5% shaqaalaha waddanka ha noqdaan shaqaalaha dowladda, heer federaal, heer maamul goboleed iyo heer dowlad hoose, iyo sidoo kale shaqooyinka maaragtay gaarka loo leeyahay ama shirkadaha madaxa bannaan iyo hay-adaha internationalka ah. Dhammaan shaqaalaha waddanka ayuu qodobkaasu wuxuu maaragtay u banaynayaa ama gooni u yeelayaa in loo gooni yeelo dadka naafada ah. Haddii marka qodobkaas la sharciyeeyo oo markii sharcigan hindis sharciyeedkan uu sharci noqdo, waxaa loo baahan yahay in si dhaba ay uga faa'iidaysan doonaan dadka naafada ah.
Xildhibaan Cadnaan Cismaan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dalka ayaa naafada waxa uu u ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii hindisahan loo gudageli lahaa.
Insha Allah messajkiina waa qaadayaa, waa geenayaa baarlamaanka insha Allah. Ka walwal la'aada, waan ku dhiirigelinaynaa weli xildhibaanada in si degdega loo ansixiyo. Muhiimadda uu leeyahay ayaa ka badan, maxaa la dhahayay.
Intii la filaayo si dadkan naafada ah ay u helaan sharci lagu hago oo xaqooda iyo xuquuqdooda ay ku helaan, si ay dadka ula mid noqdaan. Waa qaadna baaqiina, waa geenaynaa insha Allah. Guddiga xuquuqul insaankana waa la fadhiisanaynaa, waanan ka shaqaynaynaa insha Allah, waana dhammaynaynaa ka walwal la'aada.
Hindisa sharciyeedkan ayaa naafada Soomaaliyeed ka kaabaya dhowrista xuquuqdooda iyo ka hortagga dembiyada loo geysto. Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shirweynaha isbeddelka cimilada ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Cabdirashashka ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahano, cilmibaarayaal, daneeyaasha deegaanka, islamarkaana diiradda lagu saarayo isbeddelka cimilada ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirweynaha isbeddelka cimilada Soomaaliya oo muddo 2 cishaha socon doona ayaa waxaa lagu soo bandhigayaa cilmibaarisyo la xidhiidha isbeddelada cimilada dalka, saameynta cimilada ay ku yeelato deegaanka, cuntada iyo hawada. Waxaana shir ka qaybgelaya ururada deegaanka, bulshada rayidka, xeeldheerayaal wax ka qora arrimaha deegaanka iyo bahda waxbarashada. Ugu horeyn madashan waxaa ka hadlay agaasimaha shirweynaha isbeddelka cimilada Soomaaliya, Mudane Maxamed Shaakir.
Maanta waxaan ku midaynaynaa halkan aragtida ururada bulshada. Dabcan sida ajendaheena ka arkayseen, waxaa jiri doona cilmi baarisyo ay soo bandhigi doonaan khubaro Soomaaliyeed ka kala socdo jaamacadaha iyo cilmi baarisyo kala duwan. Aragtidan waxay ku baadigoobeynaa xalka Soomaaliya inuu ka yimaado gudaha. Waxyaabaha ugu waaweynaa uu daarnaa waxaa ka mid ahaa in la mideeyo aragtida bulshada, in la mideeyo aragtida bahda saxaafadda oo qeyb weyn ka noqonayo la dagaalanka isbeddelka cimilada, in la mideeyo isdhaafsiga macluumaadka hadday ahaan lahayd jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarisyada. Intaas keliya ma ahan, maanta dadka ka soo qayb galeen Muqdisho keliya ma ahayn. Waxaan ku faraxsannahay in ay ka soo qayb galeen ururo kacdoono deegaan oo ka jiro Laascaano, ka jiro Baraawe, ka jiro Jowhar, ka jiro Kismaayo.
Intuu socday shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo kala duwan oo lagu faaqidayey xiriirka ka dhexeeya sunaanta cunnada iyo isbeddelka cimilada. Dr. Xuseen Macalin Iimaan oo ah khabiir arrimaha beeraha iyo deegaanka ayaa ka hadlaya muhiimadda uu leeyahay shirkan.
Waxaa ugu muhiimsanaa un ummadda Soomaaliyeed arrimaha meesha looga hadlay oo isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku leedahay wax soo saarka cuntada iyo isku filnaanshaha cuntaha mustaqbalka Soomaaliya looga hadlayay. Dhalinyarada soo qaban qaabisay kaalin weyn bay qaateen, laakiin waxaan rabaa inaan xuso kaalinta miidiyaha kaga aadan hoolka iyo hoteelka shirka lagu qabtay. Micnaha weyn iyo nuxurka looga hadlay kaalinta ugu weyn waxaa qaadan kara miidiyaha in shacabka Soomaaliyeed oo malaayiinta aad gaarsiisaan oo dadaalka lagu jiro iyo sida looga fekerayo saameynta isbeddelka cimilada iyo waxyeelada ay u geysanayso wax soo saarka iyo nabaad guurka deegaanka. Dadweynaheenu ma oga, wax badanna kama yaqaanaan.
Shirweynaha isbeddelka cimilada Soomaaliya 2024 ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta beritaa lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saari doonaa warmutiyeed ka turjumaya xal u helidda saameynta isbeddelka cimilada dalka. Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka.
Shir ku saabsan ka faa'iidaysiga tamarta cagaaran ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Ururka Tamarta Cagaaran ee Soomaaliyeed ee loo yaqaano Somali Green Energy Association oo kaashanaya Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabteen kulankii ugu horreeyay ee guddiga tamarta mareegta ka baxsan kadib wadatashiyo sanado soo socday oo ay la lahaayeen daneeyayaasha tamarta cagaaran ee Soomaaliya. Shirka intii uu socday waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda lagu saarayay waxaa ka mid ah sidii Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ay u hogaamin lahayd ka faa'iidaysiga tamarta cagaaran iyo in guddiga uu sameeyo qorshe sanadeed lagu howlgalayo. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa hay'adaha kale ee wada shaqaynta kala dhexayso. Guddoomiyaha Dalladda Tamarta Cagaaran Abshir Maxamed Injineer Soofe ayaa sharaxaya ujeedooyinka ay ka leeyihiin tamarta cagaaran.
Shaqo hore u soo socotay muddo hal sano ah, looguna tala galay in lagu istaajiyo committee lagu magacaabo Somali Off-Grid Committee. Muxuu yahay Somali Off-Grid Committee? Waa committee ka shaqayn doona kor u qaadidda iyo tayaynta Tamarta la cusboonaysiin karo marka loo eego wixii ka baxsan korontada caadiga ah ama utility-ga magaalooyinka ama haddii la ku degmooyin ka jirta, si markaas loo helo objective-ka ah Sustainable Development Goal number 7.
Maxamed Cilmi Guure, madax kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Beeraha, Kamaal Saadaq, agaasimaha qorsheynta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay ayaa aragtidooda ka dhiibtay muhiimadda barnaamijkan uu u leeyahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay. Triple B waa maqli jiray, laakiin maanta isagoo practical aan dhex fadhiyaa. Public private partnership waan maqli jiray keliya, laakiin Soomaaliya maanta igu horeysa.
Maanta kolley waa kulankiisii ugu horreeyay, laakiin kulamaa jiray oo doodo ahaa. Laakiin markuu maanta kulankiisii official ka noqdo, kulamada xiga in ay qorshayaal yeeshaan, ajendaha looga hadlayo off grid sectorka waddanka sida lagu horumarin karo in laiska wareysto, dadka baadiyaha ku nool oo aan haysanin, macnaha aan magaalooyinka ku nooleen aan haysanin affordable electricity aan haysan, sida lagu gaarsiin karo waa guddigii u doodi lahaa. Runtii waxaan isleeyahay waa committee loo baahnaa, xilligiisana yimid.
Injineer Cabdifataax Abshir Ibraahim, agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay ahamiyadda uu leeyahay qorshahan iyo dadaalka wasaaraddu ay ku doonayso inay ku hogaamiso.
Waxa waaye committeegan committee oo shaqadiisa sanadkii hore uu soo bilowday ayuu ahay, oona loogu talagalay in awareness creation aan ugu sameyno off grid sectorka, maadaama off grid sectorka aan ognahay off grid sector caqabadeedii iska tiri badan yihiin, opportunitygeeda same time uu leeyahay. Tan kalena dadka oo loo adeegayan yihiin dad oo aada u dhimrin u baahan, affordability weyn aada ugu yaryahay, waxa waaye koronto gaarsiinteedana ay kambaniyada inta badidoodana aysan maarkan oo aysan ka arkin opportunity oo lacag ay ka samey karaan. Laakiin in loo baahan yahay as a community inuu maarkan waxa waaye shirkadihii, dowladdii iyo other stakeholders oo dhan inay iskala shaqeeyaan qaabkii.
Warkaasi aad ka daawanaysana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Tirada dhimashada shacabka Falastiiniyiinta ayaa waxay gaartay 37,000. Ugu yaraan 37,598 Falastiiniyiin ayaa lagu dilay weerarada joogtada ah ee Israa'il ay ku hayso marinka Gaza tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka ee ku taala deegaanka go'doonsan ayaa sidaas sheegtay Axaddii. Wararka ka soo baxay wasaaradda ayaa intaa ku daray in 86,032 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weerarka. Weerarada Israa'iil ayaa lagu dilay 47 qofood, halka 121 kana lagu dhaawacay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dad badan ayaa weli ku xayiran burburka iyo wadooyinka, iyadoo samata bixiyaashu ay awoodi waayeen inay gaaraan goobahaas. Israa'iil ayaa jebisay qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeed ee dalbanayay xabajoojin deg deg ah. Israa'iilna waxay wajahaysaa cambaareyn caalami ah iyadoo ay sii socoto weerarada naxariis darrada ay ku hayso Gaza tan iyo 7dii Oktoobar oo ay Xamaas weerartay. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey xasuuq inay ka geysatay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, taasoo go-aankeedii ugu dambeeyey ku amartay in Tel Abiib inay si dhaqsi ah u joojiso howlgalkeeda Rafax, halkaasoo in ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin ay magagelye ahaan dagaalka ka hor ay joogeen. In ka badan 8 bilood ayuu socdaa dagaalka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza iyo weliba deegaanada kale. Caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbahyaha qaranka, daawadayaasha aan jecelnahayo, waa naga intaa warkan. Warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.